10 milyan baa ina daawanaya, iyo inaan isceebayn allayna ceebeeyey.
Walaalayaal, waa run.
Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla.
Mid ka mid ah fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu maanta garwadeenka ahaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo ajandihiis u ahaa akhrinta labaad heshiiska asaasiyadda ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ay soo diyaarisay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay soo gudbiyeen guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey heshiiskan muhiimadda uu dalka iyo dadka u leeyahay iyo ka qaybgalka doorka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu ka kooban yahay 27 qodob. Nuxurka ujeeddada heshiiskanna waxay tahay iskaashi difaac in ay wada yeeshaan dowladaha heshiiska uu u dhexeeyo. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu dhisayaa golo guud oo ay ku jiraan madaxda iyo xukuumadaha dowladaha xubinta ka ah heshiiskan. Wuxuu si gaara u sheegayaa in golaha wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidanka xoogga ay yihiin fuliyayaasha howshan. Sidoo kale heshiiskan wuxuu caddeynayaa qaab dhismeedka uu yeelan doono ciidanka heeganka difaaca Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu ka dhexeeyaa 9 dal oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Uganda, Seychelles, Etoobiya, Burundi, Kenya iyo Ruwanda. Waxayna ujeeddadiisu tahay in lagu aasaaso ciidamo lagu magacaabo ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Haddaba heshiiskan wuxuu daba socdaa heshiiskii iyo brotokoolkii lagu aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, iyadoo uu heshiiskan xoogga saari doono xallinta xasaradaha nabadgelyo darro ee ka dhaca Geeska Afrika.
Intaasi kadib, maadaama uu ahaa heshiiskan akhrintiisa labaad, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag ka keenay qodobo ka mid ah heshiiskan, iyagoo qaarkood soo jeediyey in dib loogu celiyo guddiga si ay turxaan bixin iyo sidoo kale wax kadarid ugu sameeyaan aragtiyada xildhibaanada. Hase ahaatee, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee doodoodu ka dhiibtay ayaa u dhacday sida tan.
Laakiin heshiiskan gariiqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiisyadii hore. Waxaan u baahnahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharciga ahaa soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharciga ah? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharciga ah?
Sharcigan meel ay labada guddi ee difaaca iyo arrimaha dibadda intay isu yimaadeen ku shireen oo kaga hadleen heshiiskan oy tala bixin ku sameeyeen ma jirto. Hadday jirtana way joogaan guddiyaasha. Sharcigan intay fadhiiseen meel ay ku wada akhriyeen oo ay tala ka dhiibteen labada guddi, guddiga difaaca talagelin dhiibtay baan maqlaa meeshaanayta inay ku qoran tahay. Kow, haddii la akhriyey, waxaan saa u leeyahay, waan sababaynayaa. Sharcigan hadday akhriyeen waxaa ku qoran wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ah fuliyayaasha. Annaga waxaa nahay guddiga amniga, waana laga talagelin lahaa haddii la akhriyey. Sharcigan si fiican looma soo akhrin. Annaga inaan wax ku darnana xaq uma lihin, waa heshiis, inaan ka dhinnana xaq uma lihin, laakiin waxaa loo baahan yahay intii la akhriyo wax runa in laga sheego.
Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla. Ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiina saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa 9kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn.
Haddii qofka xoghaynta ahi qarannimadeena iyo dowladnimadeena jiritaankeenna uu xagaldaaciyo Ama gacan bidixeeyo, maxaa inooga qorshaysan? Taasna mudana wasiir iiga jawaab. Waxaa ku qoran soo gudbinta dowladdu soo gudbisay, ayadoo la eegayo cutubka 8aad ee jaartarka ama cahdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay ku jirtaa cutubka 7aad. Cutubka 7aad muxuu yahay? Cutubka 7aad waxa weeye qaran ama dowlad markay halis ku noqoto sharciyadda amniga adduunka waxaa la geliyaa chapter 7 oo Soomaaliya ku jirto. Innagu waxaynu ka hadlaynaa chapter 8. Marka chapter 8 maxaynu gaaraa? 7 baynu ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaynu mar walba qiimayno waxaynu ka hadlayno inay yihiin wax waafaqsan sharciga, maslaxadda iyo danta qarankuna inay tahay mudnaanta kuwaad. Waxaan ka jeclaan lahaa askariga Soomaali, ciidanka xoogga dalka, askariga Soomaaliyeed inaad maanta keentaan xaqa uu leeyahay. $190 buu qaataa, 200 lacag ku dhow. Askariga Soomaaliyeed ayaa mudan maanta inaad noo keentaan xaquuqdiisii, mushaarkoo loo kordhiyo, dhaawiciisii oo la daryeelo, iyo xaquuqda kii dhintay oo carruurtiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii.
Wax heshiis ah oo la soo galay wasaaradda amniga soo wasaaradda maxaa yeelay difaaca soo gashay oo naloo keenay ilaa maanta ma jiro. 30 waa ka badan yahay waxaa inta sharci difaac la soo galay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan ka ognahay male, waa markhaati wax leh arrintaas. Waxaan dhihi lahaa waxaa kaloo inta ku qoran, fiiri, waxaa saxiixay warqadda waa arkaysaa, guddiga maxay ahayd oo arrimaha dibadda waa arkaysaa. Aniga liiska u jeeda kuma jirno. Marka saas aawadeed asagoo awalba aana naloo keenay wax difaaca dalka lala soo galay, ummadda Soomaaliyeed ay masiirkeeda iyo dalkeed dadka difaaca wax ugu adag waaye, weligeedna looma keenin. Guddoomiyahana weligii intuu isugu kaa yeerin sharcigaas wasaaradda gaashaandhig ha keenta ma dheheen.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yaro xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Xildhibaan Awees.
Xishoodka waa muhiim.
Sharaf darra iyo karaamo darra aynu u tahay. Maqaaxiyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey. Aan xishoonno, aan maskax isku yeelno. Waxayna daawanaya 4, 5 million, 7 million Soomaaliya inaan maalin walba qaylino for no apparent reason, adigoon context ku hadlayn ama xeerka laga hadlaya aan ku hadlaynin oo hal xaba aan ka soo ogeyn soona akhriyin, inaad naqdido qof kaloo bini aadan ah oo isagu intuu soo akhriya wax ka sheeg sheegaya. Waxaan u arkaa aniga disgusting baan u arkaa. Let's respect each other. Ixtiraam baynu u baahannahay, dad waaweyn baynu nahay. 10 milyan bayna daawanaya, iyo inaan isceebayn allayna ceebeeyey.
Walaalayaal, waa run, waxaa loo baahan yahay in maaragtay ajinta markii hindishireedkana horyaalo mise heshiiska ra'yi lagu kordhiyo. Yacni haddaan wax lagu kordhin karin, reseerfa laga gali karaa maaragtay arrimaha oo caalamiga ah, reseerfa laga gala, taas waa la soo jeedin karaa. Laakiin siyaasadaan loo baahnayn iyo waxyaala meesha oo lin, walaalayaal, in ajantaha marka hindisharciyeed korkiis looga faa'iidaysto ma aha. Xildhibaanku waa run, xurmo badan buu leeyahay, ra'yigiisa inuu jeediyo xur buu u yahay. Xildhibaanada marka xildhibaan hadlaya ku qaylinayana raalli ahaadeen, arrintaasna waa qalad. Xildhibaanada waxaan rabnaa ajantaha taagan inay ka hadlaan oo maaragtay la ixtiraamo. Waxyaalaha qaarkood hadda qaladaad la sheegay, haddii idinka aamusanaan lahaydeen, annigaa maqli lahayn, waana ka joojin lahayn, walaalayaal. Marka haddana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta fadhigan waa noo xir yahay, waxaan u gudbin doonaa akhrin saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.